Waxaa bilaawdaba dagaalka saddexaad adduunka bilaw, khaniimaa u socdaaba. Maxaa ku heesaa adduunkan? Mis dagaalka ka baqay adiga? Dagaalka Iiraan, Israa'iil, Soomaaliya aan wax ka khuseeya male. Maraykan ha soo gala, Jayna ha soo gala, wax naga khuseeya anaga hadeertaan male.
Waxaa dhihi lahaa dagaalka ha sii socdo, yaa la joojinin.
Aad iyo aad buu Bariga Dhexe uga aloosmay, isla markaana waxaad moodaa dagaalku inuu ku fidayo dunida, adduunyaduna kala xidhmi doonto, xataa Soomaaliya inuu saameyn doonaa laga yaaba.
Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, xilli uu Maraykanku soo galay isaga oo garab u muujinaya Israa'iil, halka waddamo kale oo waaweyn sida Jaynaha iyo South Korea ay sheegeen inay garab istaagi doonaan Iiraan, balse ilaa hadda aysan garabkooda ka soo muuqan. Waxaa u muuqdaa dagaalkan inuu noqon doono dagaalkii saddexaad ee adduunka, maadaama ay soo galeen waddamo waaweyn oo awalba si markaasi dadban dagaalka ugu jiray, balse hadda si toos ah u muuqato inay dagaalka uga qayb qaadanayaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa shucuurtooda iyo dareenkooda waxa ay ka dhiibteen sida ay u arkaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, xilli oo Maraykanku qayb ka yahay. Waa kuwan waxa aynu la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Goobjoog.
Dagaalkaas aad ugu xumahay, waqtigu adag ayuu ku soo aaday, ayadoo Israa'iil iyo walaalaheena Gaza oo dhibaato loo geysanaya, haddana ay Iiraan ugu talagashay inay ka caawiso, ay Iiraan ay duulaan ay ku qaatay Israa'iil, haddana inuu Maraykan soo galo waxaabaa aad ugu xumahay dagaalka Bariga Dhexe. Marka anaga saameyn weyn ugu yeelana dee koombay ku soo aruurtay. Saameynta ugu yeelana waxay tahay isku socodka ganacsiga iyo tiknolojiyadda iyo wax walba, shidaalkii iyo saliiddii iyo waddamada Bariga Dhexe ay ka imaadaan. Marka aad ugu xunnahay. Waxaa waaye Soomaali waxay dhahdaa balaayo khayrey waaye. Marka balaayo hadday galbeed ka dhacdana waxaa waaye waqooyina ka filaan lahaa. Marka dagaalkaas saameyn badanoo nagu yeelan doonaa.
Waa cadow, waa cadow oo ku soo duulay ummadda muslimiinta, ma fahantay? Waxaan u arkaa Maraykan inuu Israa'iil garab uu soo siiyo, yacni cashirka bartale nala dhowaya annaga. Marka niyo waxaan u arkaa aniga Soomaalida haddaanahna beesha muslimiinta aad iyo aad aa u dhaleeceynaa Maraykan. Maraykan waa cadow, waa cadow adduunka dhan ku ah. Maanta Soomaaliya waxa kala geeyey oo ka dhex abuuray buuq iyo dagaal waa asiga. Maanta anaga cashirka bartaana looyahay, anagana cashir maka baranoon. Anaga cashir inay noo noqotaa la rabaa, waayo Israa'iil waa Yahuud, Yahuudna faa'iido ma lahan. Islaamkana Iiraan waa garab taaganaan. Israa'iil ayadana way aragtay, cashiray u noqotay. Tan lagu dhigana adduunka dhanaa looga wada jeedaa. Israa'iil waxay iska dhigtay inay awood leedahay. Israa'iil 3 sana u haray, Israa'iil dhan 3 sana u hartay. 3 sana kabacdi Israa'iil ayada dhan way baaba'aysaa.
Waa laga fiican yahay, laakiin haddee dan ee dagaalka ee keento waa la galaa, qasab waa. Sababtay tahay Iiraan iyo Israa'iil waxaa gardaran Israa'iilaa gardaran oo weerarka ayadaa bilowday. Waxaana sabab u ahay Maraykana, macnaha ay shaqaale u tahay, asaa dabada ka riixay oo dagaalka geliyey. Haddana dagaalka dan waxay ku qasabtay inuu soo galo. Ani marka waxaa dhihi lahay waddamo kale ha ku soo biiraan, sidii Ruushka oo kale, Shiinaha oo kale, Bakistaan oo kale, Turkiya oo kale iyo waddamada la isku dhaho Khaliij. Macnaa si laba garab si loo kala jabo. Haddii laba garab la kala noqdo, yacni ma la kala xoog badanayo, waxay noqonaya in wadahadal la aado oo toos loo wada hadlo, in la is hor fadhiisto. Laakiin hadda Falastiin macnaa xasuuqeeda aan fiirsanay, in haddana Iiraan macnaa laga aamuso, biri haddii Iiraan laga aamuso, waddamo kale islaama imaanaya sidii Masar oo kale, Turkiya oo kale, in ayaga waddamada muslimiinta oo la baabi'iyo, dukum daakum in laga dhigo. Marka ani waxaa dhihi lahaa dagaalka ha sii socdo, yaa la joojinin ilaa markii dambe gaalada meesha ugu dambeysa la geeyo, la ciqaabo, cuquubada ay ka galeen Falastiin cuquubo la mid inay ka soo baxdo.
Dagaalka Iiraan, Israa'iil, Soomaaliya aan wax ka khuseeya male. Maraykan ha soo gala, Jayna ha soo gala, wax naga khuseeya anaga hadeertaan male. Muslin sax ma baahan Iiraan, Shiica waa, ma fahante? Dad salaankaa qaadayn waaye. Gabar yariis 3 jir ay arkayan waa laga jeesanaaba. Gabadha yariis waxaa laga fiina coore ma balee. Anaga wax naga khuseeya male. Ilaahay huriyo dagaalkaas. Hadda ma dhaco dagaalka saddexaad adduunka. Adi maxaa haysaa adduunka? Maxaa ku haysaa baay? Hadda ha dhaco, maxaa ka falay? Maxaa ku haysaa adduunkan? Mis dagaalkaa ka baqay adiga? Ya maxaa ku haysaa adduunka? Aniga ani khaniimaa buu socdaabe. Ha bilaawdaba dagaalka saddexaad adduunka ha bilaaw, khaniimaa u socotane. Khaniimo oo micnaha oo inta aa ka khaniimaysanaya ma baanba. Haddoo dagaal saddexaad bilaawda ama waa baxaabe, waddan dhan aab iska qabsanaa, madaxweynahana isku sharxaa.
Maxaan ku garab istaagaa? Maxaa haysana anay dadkaan ugu dirin walaale? Soomaali maxay haysataa hadda? Laba diyaaraday haysataa oo meelihii ay la tegaysay, fahantaade? Wax kale ah haysana malebe. Anaga Ilaahayna guuleeya bis, wax kale ah hadda awoodna male. Anaga atiinana haysato.
Walaalo, aniga arrinta cadi waxa weeyaan Maraykanku yidhi anigu deg deg baan tallaabo Iiraan uga qaadayaa, laakiin wax go'aan oo dagaal ah muu qaadin. Laakiin haddii uu dagaal qaado oo uu Iiraan weeraro, adduunyadu waxay noqonaysaa Muslim iyo gaalo dagaalkoogii. China iyo South Korea waa soo raacaysaa. Ka yare South Korea dhinacyada xiiran ee fariidka ah ee Soomaaliga yar bay dadku yidhaahaan, ka yare Soomaaliga yarna nuclearkiisu ridayaa. Waxa weeyaan adduunyadu waa lagu kala qaxay. Marka adduunyadu waxay noqonaysaa xarun bahalagaleena, xayawaanka iyo dadka iyo Allah mustacaan yasifuun ay galaan bay noqonaysaa.
Shukri Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.